Wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi kooxaha mucaaradka oo hanjabaad weyn u diray Mustafa Cagjar. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo markaasi raafkeedii dalka Jabuuti oo weli socdo, ayadana waa soo gudbi doonaa. Magaalada Doolow iyo gobolka Gedo xayiraadii laga qaaday dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka qaaday, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dagaalkii ka socda gobolka Sanaag ee AC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeyey, dadka reer miyigana ka bilowday, meesha u maray, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Bakistan iyo Hindiya, dagaalkii oo dib mar kale u qarxay kadib markii shalay xabajoojin ay bilaabatay, iyadana markaas waa soo qaadan doonaa wixii kasoo kordhay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea iyo Etoobiya xaaladaheedii, gobolka Tigreega iyo Amxaarada xaggee wax marayaan, Etoobiya waa kala socotaa mase waa isla socotaa? Su-aalahaas oo dhan ba waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Fargod oo barnaamijkii ula sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo culeysyo badan wajahayso oo dhanka dibadda ah, iyadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Fargodow, jabhado iyo xisbiyo iyo waxbaa qaylinayo marba marka ka dambeyso, doorashadii ay soo dhawaata saa umalaynayo. Dee qayladan iyo beryahan soo baxday maxay tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qeyladani waxay daba socotaa ee odayaal dhaqameed ee ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi si weyn u dhaliilahayay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweyne Mustafe. Arrintaasi ayaa soo socotay maalmihii ugu dambeysay. Kadibna waxaa jiray qolo jaaliyad ah oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin odayaashaasi. Qoladaa marka dibadda shirka ku qabatay waxa ay leeyihiin waxaanu nahay Dulmidiid. Dulmidiidna waa urur haddii abehe kuusama ogol yahay ka dhaqdhaqaaqa gobolka Faafan, inta badan ayaa loo nisbeeyaa. Waxa ayna qeyb ka ahaayeen dadkii la dagaalamay nidaamkii hore ee dadcunka ahaa ee Cabdiiley. Marka hadda waxay bilaabeen inay, magaranaysaa, si weyn ay uga hor yimaadaan madaxweyne Mustafe iyo qorshihiisa. Dulmidiid waxa ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida ay cadaalad iyo xuquuqdii iyo wax walba ay maarata ay ka dheertay. Waxyaabo fara badan ayay odayaashaasu dalka Maraykanka ku qabtay conferenciga ayay sheegeen. Laakiin waxyaa xusid mudan in madaxweynahan hadda ay ka calacalahayaan ee ah, ma garanaysa, Mustafe Cagjar inuu yahay ninka keliya ee sida weyn ugu qoomaaliyey ama nidaamkii kala duwanaa iyo madaxdii kala duwanaa ee soo marayba gobolka Faafan ninka keliya ee sad ayna lahayn siiyey weeyaba. 100% waxaa la dhihi karaa aad iyo aad buu ugu dadaalay oo deegaanada kale markii loo fiiriyo waxa wax la siiyey ama iyaga markii la barbar dhigo waxa weeye waaba meel banaanba. Laakiin iyagu waxa weeyaan wax allaale wixii aansi lahaa xuquuqda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddayna 100% helin, 80% wayba heleenba. Marka dadkaasi aad iyo aad bay ugu shidahayaan shirkaasi ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota iyo deegaanadaasi. Waxa ay si weyn u cambaareeyeen xukunka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba guud ahaanba nidaamka ka jira oo ay ku sheegeen inuu yahay nidaam fashilan, loona baahan yahay in si wada jira looga wada horyimaado. Dhanka kale waxaad ogeydeen odayaal dhaqameed ee kasoo jeeda beesha Jidwaq oo sheegay wiilkii yaraa dhowaan ee ku dhintay xabsiga, Allah u naxariistee, Shaafici, inuu dayac iyo, ma garanaysaa, uu dhintay iyo daryeel xumo, haddana loo baahan yahay in si deg dega loo bixiyo xuquuqdiisii oo dowladdu ay bixiso, maadaama ciidamadu ay halkaasi ku dileen, waa siday hadalka u dhigeen. Si kastoy ahaataba, Gooniyow, odayaashaas waxay sheegeen haddii wiilkaasi magtiisa la bixin waayo inay u dacwo tegi doonaan ilaa iyo heer federaal oo dacwadda halkooda ay ka gudbin doonaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba nidaamka halkaa ka jira. Laakiin waxaa muhiima inay ogaadaanba in dadkan in loo laayo oo Itoobiyaanku la laayo oo dadku kala fogaadaan inay Etoobiya rabtaba, waayo Etoobiya ma rabtaba dadka oo walaalooba, dadka oo isu soo dhawaada, dadka oo, ma garanaysaa, kii dhintay ti xuquuqdiisa la siiyo aan cuqdadoobin oo barbar u istaagin maba rabtaba. Dadku waxay rabaa inay kala irdhoobaan oo ay qabiil qabiil isu nacaan oo ay kala fogaadaan oo madax walba markay timaado lagu kaco. Etoobiya waa waxay ka heshaba. Marka Etoobiya dacwateeda ay u gudbiyeen wax macno ay soo kordhinaysa ma jirto. Ninka ka gudbiyaan soo Mustafa ma ah? Ninkii hadda kahor wax gumaaday soo Cabdiiley ma ahayn? Cabdiiley markii la yidhi war dadka deegaan walba 10 ruux ka soo dil maalinkii, 100 ruux buu ka dilahay. Haddaad marka tii tidhi 10 ruux ka soo dilay kuba faraxsaneed markii 100-ka ruux laga dilahayay degmadii laga dilahayay, haddaad u dacwoota ka waran? Yacni waa nasiib darro weye. Marka odayaashaasi Minnesota, maxaan ku dhahay, ku qabtay call conference, maxaan jeedaa conference ku qabtay, iyo kuwa kale ee ka hadlay magaalada Jigjiga, intuba waxa weeyaan waa ay mahadsan yihiin. Laakiin anagu waxaan leeyahay ma aha Etoobiya midii loo dacwo tegi jiray ee dacwadooda wax ka qaban lahayd ama wax ka qaban jirtay ma aha.
Fargod, waa mahadsan tahay. Deegaanada gobolka Sanaag meel lagu magacaabo Kudun iyo Booda ayaa dagaal ka dhacay, dagaal dad reemiye u dhexeeya oo Somaliland AC Khaatumo kasoo jeeda. Dadkan reemiga dhibaato badan ayay isu geysteen oo maalin walba way isdilaan. Mar waxay isku dagaalaan duleedka Oog, mar waxay isku dagaalaan deegaanka Bohol iyo duleedkeeda. Haddana waxaa leeyahay dhimashadii dhaawac isu kala gaartay.
Maanta ayay dagaalameen. Marka dagaalkan xitaa reemigiyo gaara, Fargodow, see lagu joojin karaa dagaalkan mar walba iska socda?
Wallaahi dagaalkan reemiyiga gaadhay waa dagaal la siyaasadaynayo, oo weliba waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, dhankan hadda Somaliland baad moodaa haddii behe kuusoo ogolaya, maadaama ay leeyihiin jamhuuriyaddii barakaysnayd baan dib u soo celinaynaa, ayaad moodaa, Gooniyow, inay, ma garanaysaa, xaggooda uu ka socdo. Qoladan kalena dee xifaaltan bay u arkaanoo waxay iyagu u arkaanba qabiil kusoo duulay qabiil kale oo qabsanaya, ama maamul kusoo duulay iyaguna ay maamul yihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadkaasi walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay horta ha kala qaboojiyo. Maamuladuna inay si dhaba u wada hadlaan baa caqligu keenayaa. Haddayna si dhaba u wada hadlin, waxa weeyaan awood ka weyn baa wada qabsan doonta Soomaalina guud ahaanba waa loo yaaba. Marka aniga waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro isbedel buu la iman baa yaa lalahaa. Ma aha muhiimadda. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahaan, gabadhu haddii hooyadeed xumayd oo hooyada dhaqamaad adag ay kusoo dhaqmi jirtay, gabadhu waajib kuma aha, layidhi, dhaqamadii hooyadeed ee aabaheed ay kula tacaamuli jirtay inay qaadato. Hadda waxaan uga gol leeyahay Cabdiraxmaan Ciro muhiim ma aha dhaqamadii ad adkaa ee, ma garanaysaa, dhan walbaba ahaa, ee cunsuriyadda ahaa, ee kala fogeynta ahaa, ee uu dagaalka ahaa, ee uu qaatay Muuse Biixi Cabdi iyo Amxaare la galeenkii ahaa. Ma aha inaad qaadatay. Waxa weeyaan dhaqan kaloo ka fiican oo islaamnimo leh, oo soomaalinimo leh, oo deris wanaag leh, oo walaaltinimo leh, oo nabad leh inuu qaato ayaa laga dhowrahaya Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa nin decided qaadan kara ama go-aan qaadan kara khadhaadh ma ahe. Waxaad moodaa nin, ma garanaysaa, qabaweyn ku haftay baad moodaa, qabaweyn ayaad moodaa inuu ku haftay. Marka waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay caqligeenu dib ha u shaqeeyo. Dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaha reemiyiga ah ee maalin walba isku dhammaanayana ha la kala qabto oo labada maamul ha kala dhex galaan. Dadku waxa weeyaan waxoola dhaqato, xagga inuu roob ka daa laga yaaba u naqraacaan, ama xaggan uu roob ku dao usoo naqraacaan. Marka dadka reemiyiga inuu saameeyo oo dadkii qoryo iyo xabado loo xambaariyo maaha, oo wiilkii kacaba la dilo maaha labada dhanba. Marka caqligu ha shaqeeyaan leh anugu.
Fargoda, mahadsan tahay. Dagaalkaasi waxa waaye wuxuu ku bilowday si kadisa, dadka reemiga ayaana maalin walba islaayo. Haddana ciidamo kale ayaaba meesha gaaray oo dagaal ku biiray. Mar walba wixii kasoo kordha dagaalkaas oo soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay dalka Sacuudiga, wuxuuna doonaya inuu Donald Trump la kulmo, kadibna ictiraaf u weydiisto. Maxay kula tahay arrintaas adi?
Wallaahi waa xaqiiq, waa suuragal inuu hadda safarkaas isu qaban qaabinayo oo uu rabo inuu Sacuudigu kula kulmo. Sacuudiguna dee kolley weligii alihiiba cadowga ummadda Soomaaliyeed bay qeyb ka ahaayeen, ilaa iyo kacaankiibay la dagalansanaayeen oo la dagaalamayeen. Marka anuma filayo inuu dee Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi karo, haddii behe kuusama ogol yahay, Donald Trump. Waayo Donald Trump waa nin waalan weeye. Qorshahan waxaa laga yaaba inaan ugu jirinba inuu gebi ahaanba la kulmo dee maamulkaasi hadda doonaya inay gebi ahaanba, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ka goostaan Soomaaliya inteeda kale.
Waa mahadsantahay, Fargodow. Waxaa laleeyahay ninkan waxa weye horey ayaa loo hadalhayay, dekadii Berbero siinayaa nimankan lagu magacaabo Maraykanka. Kadibna Maraykanku sidii uu rabay waaye. Halkaas waxaa loo rabaa Yuhuudda inay saldhig ka dhigato. Maraykanka asagu ma rabo, maadaama Jabuuti uu haysto. Marka halkaas saldhig laga siinaya Yuhuudda, ayaga halkaas ka howlgalayo dekada. Maxaa meesha la yihahdo waxay weerarayaan meesha la yihahdo Sanca iyo meelahaas la weeraraya, ama Baabalmandab meesha loo yaqaano ayay weerar ku yihiin. Marka qorshooyinkaasaa socdo, waana arrin saaxiibtinimo oo ka dhexeyso Somalilandna fursad ay u aragtaa, Maraykankana wuxuu fursad u arkaa in dekadaasi, maxaa la Berbero, saldhig laga siiyo, diyaaraduhu ay ka duulaan, meel istraatiiji inay tahayna oo laisku waafaqsan yahay. Marka waan arki doonaa haddii ay u suura gasho Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo Donald Trump inuu la kulmay adkaan doonto oo aysan sahlanayn nin maamul goboleed ah in maanta uu la kulmo madaxweyne, maxaa la yidhaha, dal dhan oo weliba dalalka adduunka ugu horumaray ah inuu la kulmo way adagtahay, laakiin wuu isku daya. Isku dagaas wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Ee barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.